Howlgalkii haraadiga arxanlaawayaasha Al-Shabaab, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, daawadayaal, waxay ku guda jiraan howlgal. Halka aan tagno iyo sida wax u dhacaan ila soco, daawade.
Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa burburin fariisimaha argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Shaw, Daarusalaam, Cadaydheere, Sangadaale, Kurdaaley, Biyo Kulul iyo deegaano kale. Deegaanka Daarusalaam ayaa Al-Shabaab u ahaa goob ay gabaad ka dhigtaan, islamarkaana deegaan u ah amiirada Al-Shabaab, iyagoona ku lahaa bara kantarool iyo goob ay ku qaadaan waxay ugu yeedhaan sakawaadka oo ah dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed.
Halkani, daawadayaal, waa afaafka hore ee laga galo deegaanka Show ee gobolka Hiiraan. Deegaankani waxa uu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saa aragtaan, daawadayaal, afaafkan ayaa laga galaa. Halkani waa afaafka hore ee marka laga yimaado dhinaca deegaanka Daarusalaam laga galo. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadli doonaa gudaha. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan ku yimi halkan. Deegaankan ayaa waxa uu xarun u ahaa ururka argagixisada arxanka daran Al-Shabaab. Halkan waxaa bara kantarool isla markaana goobo ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ku leh argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Ciidanka ayaa mid mid u baaray xaafadaha halkaasi ku yaalay, ayagoona sii baacsanaya argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee deegaankaasi ku yaalay. Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, deegaanka Show, gobolka Hiiraan.